Kan waa Rayaan, asiga iyo labadiisa walaalo Muddu iyo Maaligna waxa ay la nool yihiin waalidkooda. Familkoodana shan qof ayay ka koobnaayeen, hase ahaatee hal gabar ayaa noloshooda ku soo biirayso. Filimkana waa filim cusub, Rayaan ayaana lagu magacaaba. Muuqaalkana isku day inaad like saarto. Faalalogan waxa uu dhahayaa Rayaan ayaa magac u bixinayo walaashiisa. Ogaa fikir dheer kadibna ugu dambeyntii Rayaan waxa uu go'aansanayaa walaashiisa inuu Durgaa u bixiyo magacaasina. Faalalooga hooyadiisa iyo aabihiisa dhammaanna waa ay ka helayaan. Maalin maalmaha ka mid ahna asiga oo walaashiisa ka yar ciyaarsiinaya ayaa waxa ay u imaanayaan hooyadiisa iyo aabihiisa. Waxa ayna ku dhahayaan, "Hal mar magaalada ayaan ka soo laabanaynaa ee walaalahaada waa inaad ogaataa." Haye ayuuna dhahayaa, waa ayna baxayaan. Hase ahaatee aad iyo aad ayay oogu soo daahayaan, muddo saacadooyin ayayna ka maqnaanayaan. Rayaana walaalihiisa la jirkooda ayuu ahaanaya, waa uuna xanaaneynayaa, wax walba ay u baahan yihiinna asiga ayaa siinayo. Maqnaashaha hooyadiisa iyo aabihiisana waxaa ka soo wareeganaysa muddo 3 maalmood. Asigana walaalihiisa ayuu soo kaxaynaya, gurigan waa ay iskaaga soo tagayaan, guriga Faalalooga ayayna imaanayaan. Faalalooga ayuuna u sheegayaa waalidkiisa in ay maqan yihiin muddo 3 maalmood, ilaa iyo haddana aysan u soo laabanin. Faalaloogana waxa uu leeyahay, "Halkan iska sii jooga, marka ay imaadaan ayaga ayaa inta idinka soo mari doonaa." Balse Rayaan sida uu Faalalooga mooday Faalalooga ma uusan noqon. Waxa uuna rabay gabadha yar ee Durgaa inuu dad kale ka iibsado, hase ahaatee Rayaan ayaa diidayo midaasi. Hase ahaatee Rayaan midaasi waa uu ka soo horjeesanaya. Faalalogan waxa uu isku dayayaa in uu xooggiisa u isticmaalo. Rayaanna in walaashiisa la iibsado waxa uu ka jeclay in naftiisa la gooyo. Waqtilxaadirkaasna Faalalooga ayuu halkaasi ku dilayaa. Asiga iyo walaalihiisana guriga Faalalooga waa ay iskaaga soo tagayaan, xitaa tuuladaasi oo dhan ayay ka soo baxayaan, magaalada ayayna soo aadayaan asiga iyo walaalihiisa. Marka ay magaalada imaadaanna waxaa garab siinayo ninkan oo Sheekar lagu magacaabo. Rayaana run ahaantii nin geesi ah ayuu ahay, walaalihiisan waa uu u shaqaysanaya, ayagana kama aysan fogeen oo meesha uu ka shaqaynayay ayay u joogeen. Midaasina Sheekar waa uu ku dhiirigelinaya, waxa uuna leeyahay, "Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa, nimaan shaqaysanin koob shaax waa ka xaaraan, nimaa shantaada kaa reebinna sharci kaama reebo. Labadaas mahmaahna Soomaalida ayaa ku mahmaahda," ayuuna leeyahay, "adigana hadiyad ahaan iskaaga qaado." Muddo dheer ayaana ka soo wareeganayso maqnaashaha ay maqan yihiin Rayaan waalidiintiisa. Ayagana dhammaantooda wakhtiga ayaa u hilinaya. Waqtilxaadirkaasna dad weyn ayay noqonayaan, xitaa Durgaa waa ay weynaanaysaa. Rayaana sandaqad yar ayuu furanayaa, halkaasina waxa uu ku iibinayay cuntooyin fudfudud, walaalihiisa ayuuna aaga xamaalanayay. Maaligna waxa uu ahaa mid walaalkiisa ka weyn ee Rayaan caawiya, hase ahaatee mudduu balwad iyo wax daran ayaa qaadeen. Xilli uu wax cabo iyo xilli uu dagaal ku jiro unboona u dhexeeyey, noloshiisa oo dhanna waxba yahay ayay noqotay. Waxaana nala barayaa taliyaha ciidanka booliska ee magaaladaasi. Asiga iyo ciidankiisana waxa ay u tashanayeen labada burcad ee ugu weyn magaalada, Duraa iyo Saytu ayaana lagu kala magacaabay. Aad iyo aad ayayna u halis badnaayeen labadoodana, burcad ka weyn ma uusan joogin magaalada, ayaga ayaana madaxa ka haysteen. Hase ahaatee labadooda cadow kale ayay isku ahaayeen, jaanis yar ayayna isku gaadayeen. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Rayaan iyo saddexdiisa walaalo oo si farxad leh u wada casheynayaan. Run ahaantiina carruurtaasi marka ay ka tageen waalidiintooda, dhabarka waxaa u xirtay soona koriyey walaalkooda ka weyn ee Rayaan. Ayagana xishmad iyo qadarinba waa ay u hayeen, waa ayna ixtiraami jireen, hadalkiisana hadal ma aysan soo kor saari jirin. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaan arkaynaa Rayaan ku-xigeenkiisii Maalik asigoo iska socda ayay boolis ka qabanayaan. Waxa ayna ku dhahayaan, "Doorashada kuleejka ee adiga aad ka mid tahay iskaaga bax meeshaasna, dad weyn ayaa soo galeen, adigana tabartaada ma ahan. Digniin ayayna naga tahay midaani, cunug yar ayaana tahay, mustaqbal ayaana leedahay, ma rabna in aad naftaada ku weyso. Haddii aad diidan," waxa ay dhahayaan, "you will die." Intaas yarna Al Imra ayaa ka soo bartay ee igu qaata saaxiibadeeyo. Walaalkiisa Rayaan ayuuna u imaanaya, waa uuna u sheegayaa sida ay booliska oo la dhaqmeen. Isigan waxa uu u maleeyey walaalkiisa in uu kaxeynayo, kadibna booliska uu aaga soo aargudayo una soo booteenayo. Hase ahaatee Rayaan waxa uu ahaa moohaas oo kale balaayan ma uusan jecleen. Waxa uuna leeyahay, "Haddii ay sidaas ku dhaheen, maad iskaaga hartid? Taasina waa doorasho yar, xitaa haddii ay ahaan lahayd doorasho weyn ay lacag kaaga baxday, waxaan ku dhihi lahay ee iskaaga har midaani yar, naftaada ha ku weynin." Wakhtigan waa uu socday, Rayaana walaashiisa ka yar ee Durga ayaa la soo doonanaya. Ayagana lacag tiro badan ayay sheeganayaan, hase ahaatee waxa uu u sheegayaa inta hadda gacantiisa ku jirto in uu siin doono, xitaana meheradiisa uu u iibin doono. Ugu dambayntii waa ay isfahmayaan, muddo ayayna qabsanayaan, halkaasi ayayna ku kala tagayaan. Waxaana arkaynaa Muddu oo dagaal ku jiro, asigana dagaal iyo qamri ma ahee camal kale ma uusan haynin. Dagaalkaasina waxa uu kula jiray tuuga weyn ee Duraay wiilkiisa. In muddo ah ayuuna socday, hase ahaatee ugu dambayntii Duraay wiilkiisa waa uu ka takhaluusayaa. Arrinkaasina run ahaantii Duraay ayaa maqlaya, waa uuna xanaaqaya. Waqtilxaadirkaasna waxa uu soo wacayaa Rayaan, waxa uuna ku dhahayaa, "Walaalkaada Madu waa inaad hadda ii keentaa." Midaasina Rayaan iyo walaalihiisa Waa ay baqdingelinaysaa. Durgana aad iyo aad ayay aga xanaaqaysaa walaalkeeda Madu. Rayaana walaalkiisa Madu waa uu jeclaay, midaasina ma uusan samayn karin. Taasi beddelkeedana naftiisa ayuu ku qamaaraya. Waqtilxaadirkaasna Duraay ayuu gurigiisa ugu tagaya, isaga iyo ciidankiisana waa uu soo baabi'inayaa. Asigana Rayaan ma uusan rabin dagaal in uu galo, hase ahaatee walaalihiisa dartooda xitaa naftiisa waa uu u weyn karaa. Muuqaalka xiga, Saytu iyo booliska dhammaantooda waxa ay raadinayeen ninka geesiga ee Duraay ka takhalusay. Saytuna run ahaantii geesigan cusub ee soo baxay sidaas si fudud aagama harayo, waa uuna raadinaya. Ugu dambeyntiina waxa uu ogaanayaa Rayaan inuu dilay Duraay. Islamarkiina Rayaan ayuu wacaya, waxa uuna leeyahay: "Ninka dilay Duraay in aad adiga tahay waa aan ogaaday, ee shaqo ayaan kuu heyaa, waxaana rabaa inaad ila shaqaysato." Hase ahaatee Rayaan waxaasi waa uu iskala weynay, waa uuna ka diidaya. Saytuuna waxa uu leeyahay: "Kan waa nin halis ah, ama anagoo nala jiraya ama anagoo ka takhalusaya." Ugu dambeyntii islamar ahaantaasna waxa uu ku amrayaa ciidamadiisa dhammaantooda in ay Rayaan soo dilaan. Hase ahaatee Rayaan aad iyo aad ayuu iskugu kalsoonaay, ciidamada Saytu oo dhanna waa uu baabi'inayaa, halna kama fiigayo. Booliskana waxa ay u haysteen dilkii Durai in uu Saytu ka dambeeyo, hase ahaatee waxa ay ogaanayaan arrinkaasi Saytu in uusan wax shaqo ah ku lahayn dilkii loo geystay Durai, balse uu jiro nin asiga ka daran. Maduuna waxaa jirtay gabar ay xiriir wadaag yihiin, iyadan uur ayay u lahayd, waxa ayna leedahay: "Aniga waa inaad ii guursataa." Asigana wax shaqo ah ma uusan haynin, guurka walaashiisana maalmo kooban ayaa ka dhimnaayeen. Xaadirkaasna cagta ayuu laamiga saaraya, shaqa raadis ayuuna galaya, balse ma aysan jirin cid asiga shaqo siiso. Dhammaanna ganacsatadii uu u tagay waa ay u diidayaan shaqooyinkooda. Saytuuna baabi'ii ciidamadiisa loo geystay ayuu ka xanaaqsanay. Waqtilxaadirkaasna Rayaan walaashiisa Durga ayuu afduubanayaa. Midaasina Rayaan ayaa ogaanayo, islamar ahaantaasna waxa uu isku dayayaa Rayaan in uu walaashiisa badbaadiya, hase ahaatee uma suurtagalayso. Hortiisa ayaana mooto lagu saaranaya. Goobtii ciidamada Saytu iyo Rayaana ay isku dagaalayeen waxaa imaanayo Maduu iyo Maali. Rayaanna waxa uu dhahayaa: "Orda, Durga ayay mooto ku qaateen, kana soo badbaadiya." Mid ka mid ah burcadii ayaana waxa uu leeyahay: "Maad dishaan walaalkiina? Inaad disheen lacag ayaad ku soo qaadateen." Rayaanna waxa uu ogaanayaa in ay walaalihiisa la jiraan Saytu, ay asigana ka soo horjeedaan, waqtilxaadirkaasna ay rabaan in ay dilaan. Ugu horreyntiina ayaga midaasi waa ay ka cabsanayeen, gacantoodana waa ay jareynaysay, in ay sameeyaanna ma aysan rabin. Hase ahaatee ugu dambeyntii laba minde ayay gelinayaan. Walaalkooda Rayaanna oo ku soo rafaaday ilaa heerkan soo gaarsiiyey ayayna dhabarka ka toogteen. Asigana aad iyo aad ayuu aaganiya jabaya, meeshii uu taagnaay ayuuna ku dhacaya waqtilxaadirkaasi. Sheekarna guriga Rayaan ayuu soo aadaya, balse nasiib xumo waxa uu la kulmayaa Muddu iyo Maalik oo dhahayaan: "Walaalkeena ayaa soo dilnay." Islamarkaasna asigana waa uu ka soo tagaya, saaxiibkiisii Rayaan ayuuna soo raadinayaa. Dhanka kale Durga waa ay ka soo baxsanaysaa burcadii ee mootada ku qaateen, dib ayayna ugu soo laabanaysaa goobta walaalkeeda uu joogay. Asigoo dhaabac ayayna arkaysaa. Waqtilxaadirkaasna isbitaal ayay oo la soo ordaysaa. Sheekarna halkii Rayaan lagu dabiibayey ayuu imaanayaa. Waqtilxaadirkaasna Durga ayuu u sheegayaa labadeeda walaalo in ay khayaanoolayaal yihiin, walaalkoodii Rayaan ee soo koriyey heerkaana soo gaarsiiyeyna in ay dhaawacan ayaga u geysteen. Wakhtigii iyo daqiiqadahana waa ay socdeen, xoog ayayna u ordaayeen. Anigana waa aan baxay, waa aana soo laabtay, codkii ayaana dib ugu fadhiistay. Intaasi oo dhanna waxaan sugaynay Rayaan ilaa uu ka soo caafimaado si uu filimka si fiican oo noogu socdo. Ugu dambayntiina asiga waa uu soo caafimaadaya, wax yarna waa uu roonaanayaa. Rayaan iyo walaashiisa Durgana waxa ay soo afduuwanayaan Saytu walaalkiisa ka yar. Islamarkaasna Rayaan Durga ayuu ku fasaxayaa, ayadana si xun ayay u dilaysaa, waa ayna ku weeraxaysaa. Marka ay dishana cunto kariskeeda ayay iska sii wadanaysaa. Soomaalina waxa ay dhahdaa: "Saxan saxan ayaa lagu gudaa, saana saan ayaa lagu gudaa." Saytuna waqtilxaadirkaas waxa uu go'aansanayaa inuu ka aarsado Rayaan saaxiibkiisii qaaliga ahay ee heerkan soo gaarsiiyey soona caawiyey ayuuna soo afduuwanayaa. Asigana waqtilxaadirkaasna waa uu dilayaa. Hase ahaatee Sheekar asigoo xarakeenayo uuna qoslayo ayay nafta ka baxaysaa. Taliyaha ciidanka booliskan waxa uu rabay inuu dadkan ka dhex faa'iidaysto, islamar ahaantaasna Rayaan ayuu soo xiranayaa. Waxa uuna dhahayaa: "Magaaladu waa inaa qaska iyo dilka aad ka daysaan, islamar ahaantaasna adiga iyo Saytu waa niila heshiisiinayaa." Taasna Rayaan waa uu ka ogolaanayaa, hase ahaatee si hoosey ayuu ku leeyahay: "Markii aad heshiisiin waa inaad u dhammaysaan ninkaasi." Rayaan iyo Saytuuna ugu dambeyntii waa ay heshiinayaan, xitaa walaalihiisa waa uu la heshiinayaa. Saytuuna farxad darteed waxa uu leeyahay: "Xalfad laga yaabo ayaan dhammaanteena inoo dhigi doonaa." Xalfadda ayaana bilaabanayso, dhammaan tuugadan waa ay kasoo qaybgalayaan. Halkaasna Rayaan goobjoog ayuu ku ahay inta lagu guda jiray xalfadda. Waxaana imaanayso Rayaan walaashiisa Durga, waa ayna xanaaqsaneed. Halkaasina waxa ay ku dilaysaa walaalkeeda Maali. Halkaasna dagaal aad u weyn ayaana ka bilaabanayo. Rayaana dhammaan waxa uu dilayaa ciidamada Saytu, xitaana Saytu iyo walaalkiisa Madu waa uu ku darayaa, labadoodana meesha ayuu dhigayaa. Rayaan iyo Durgana waxa Ay go'aansanayaan in ay magaalada iskaga tagaan. Maduuna gacalisadiisa wiil ayay dhalaysaa, waxa ayna leedahay dilaaga wiilkiisa ma korin kari ee idinkale hore iskaga wata. Rayaan iyo Dulgana waxa waa dhiigoodii, islamar ahaantaasna meesha aagama soo tagayaan oo waa ay soo wadanayaan. Saddexdoodana magaalada waa ay iskaga soo baxayaan. Taliyaha ciidamada booliskana run ahaantii waxa uu degay qorshe aad u wanaagsan. Soomaalidan waxa ay dhahdaa lafageel ayaga ayaa laisku jabshaa. Dhammaan tuuladii magaalada joogtay oo dhan Rayaan ayaa baabi'iyey. Taliyahan waxa uu rabay Rayaan asigana in uu ka takhaluso, sidaasina uu asiga ku guulaysto. Meel ayayna ku ballansanaayeen, hase ahaatee Rayaan asiga waa uu ka aqli badnaay, ballantiina ma oofinayo. Meeshii ay ku ballansanaayeenna ma imaanayo. Waqtilxaadirkaasna magaalada oo dhan waa uu iskaaga baxayaa. Filimkeennan waxa uu ku dhammaanayaa Rayaan iyo walaashiisa wiilka Muddu ayagoo magaaladii ay ku soo barbaareen ay iskaaga baxayaan. Filimkan waxaa idin qoray Maxamuud Mursal, waxaana idin codeeyey idinna editgareeyey Moohas, waana aniga. Intaan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, fi amaanallah.